Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa YouTube-keena Barta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Hirshabeelle waxay ka hortimid hadalkii kasoo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu shaaciyey sababtii ka dambeysay in ciidamuhu u diro gobolka Tigree oo weli colaadi ay ka aloolsan tahay. Diyaarado kasoo degay Muqdisho oo loo diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fidiyey tiro maxaabiis ah. Khilaafka Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo boqoto YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, asxaabtaada aan ugu share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Wahagaag, haddii aynu ku bilowno, maamulka Hirshabeelle ayaa si cad waxa ay kaga hortimid qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu sheegay in aysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle markaa ka tirsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isxaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaana waxay ka hadleen war ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo si weyn uga soo horjeestay arrintaasi. Siraaji oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dano siyaasadeed laga leeyahay warqadda ka soo baxday Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxauna ku tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagneed isqabqabsi dhinaca amniga iyo maamulka ah. Sidoo kale waxa uu xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ah uu qas iyo fowdo horley ku abuuri karo deegaanada maamulka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay Siraaji. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Hirshabeelle raaligelin ay uga fadhido Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, taa oo laga doonaya inay ka bixiyaan raaligelin. Dhinaciisa, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay u gafeen reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cali Jayte Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya hadalkan faafiyey ay doonayeen in doorasho loo weeciyo magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu ka digay sii socoshada arrintan, isaga oo tilmaamay inay baalmarsan tahay heshiiskii doorashada, islamarkaana la dulminayo dadka reer Beledweyne ee dega halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwa siyaasadeedba aysan saamixi karin in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne oo ay ka jiraan magaaladaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhinaca maamulka ah, waxaana halkaas hadda ku sugan jabhad uu hogaamiyey Jenaraal Xuud oo aad kaga soo horjeeda dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaana diidan in Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan deegaanada ay hadda iyagu markaa ay ka joogaan. Horey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxa uu u sheegay in la doonayo in haddii doorasho ay ka dhacayso magaalada Beledweyne, Cali Guudlaawe Xuseen looga fadhiyo inuu tago Beledweyne, islamarkaana uu tago halkaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sababtaas ayuuna ku sheegay midda keliya ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ay kaga dhici karto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu markii ugu horreysay sharaxaad dheer uu ka bixiyey ciidamadii maamulkiisa uu u diray gobolka Tigree si ay kaga qayb noqdaan dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto TPLF. Mustafa Maxamed Cagjar oo wareysi siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa iyo ciidamada uu diray gobolka Tigree kadib dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhigayey in dowlad deegaanka ay kala qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Tigree ee lagula jiro TPLF. Sidoo kale waxa uu sheegay in dirista ciidamada uu kala tashtay dhinacyo badan oo ah kuwa ay khuseyso ee deegaanka, islamarkaana ay iyagu fuliyeen maamulka ahaan, siduu hadalka u dhigay. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu eedeyn culus uu u jeediyey dadka ka hor yimid in deegaanka Soomaalidu uu ka qayb noqdo dagaalka qaraar ee ka socda gobolka Tigree, kaas oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo taageersan TPLF. Dadka noocaasi ah waxa ay isugu jiraan kuwa TPLF taageersan oo ah kuwa mar waliba TPLF waxa ay tirahdo ku hadla, kuwa kale oo daacad ah oo wadaniyiin ah ayaa ku qaldama dhibaatada ka socota. Waxa uu sidoo kale meesha uu ka saaray aragtida ah in dagaalka ka socda gobolka Tigree ee u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF, isaga oo sheegay in dagaalkaas uu yahay mid u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo ururka TPLF oo xilligan urur argagixiso ah loo aqoonsan yahay gudaha dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ciidanka maamulkiisa uu u diray aysan wax u dhimi doonin howlihii amni ay lahaayeen maamulka, islamarkaana ay yihiin ciidan deegaanka ah ka dhex muuqan doona howlaha qaran ee ka socda Tigree, waa siduu hadalka u dhigay.
Hadalka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu imaanayaa xilli hadalhayn badan ay ka dhalatay ciidamo maamulkiisa uu u diray gobolka Tigree si ay kaga qayb noqdaan dagaalka dowladda dhexe ay ka wado gobolkaas, xilli uu galay weji aada u qaraar. Jabhadda Tigree ee Itoobiya ayaana waxay fulisay howlgallo ka dhan ah ciidamada taageersan dowladda ee ku sugan gobolka deriska ah ee Canfarta, waxaana sidaas Axaddii sheegay afhayeen u hadlay TPLF. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inay furteen faruumo cusub oo dagaal ah. Afhayeenka TPLF ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas oo ahaa mid kooban lala beegsaday ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda gobolka Oromiya oo isu uruursaday kooxda Tigree iyo Canfarta. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo dhowr ka mid ah maamulada dalkaasi Itoobiya ay sheegeen inay ku biirayaan dagaalka si gacan ay u siiyaan ciidamada dowladda. Maamulka afar kama mid ahaa maamulkaas ayuuna sidaas uu sheegay. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaana shalay waxay daabacday bayaan lagu eedeeyey TPLF inay si cad ay kaga hortageen gargaar loo wado gobolka, islamarkaana loo marsiinayo Canfarta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynuhu ka yahay ayaa waxa uu amray in diyaarado rakaab ah siday oo ka baxay Muqdisho saakay oo ay lahaayeen shirkadda lagu magacaabo Hala Airlines iyo midda kale ee Blue Airlines inay dib ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen oo garoonka Muqdisho ahayd, xilli ay doonayeen inay ka degaan garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mid ka mid a xogeyaasha ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda Hala Airlines iyo sidoo kale Blue Sky Airlines ay saaka ka duuleen Muqdisho, markii ay gaareenna magaalada Baydhabo lagu wargeliyey inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, ayna dib ugu soo noqdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyagoo rakaabkoodii sida. Sidoo kale madaxa suuqgeynta shirkadda Blue Airlines ayaa waxa uu sheegay in dadweynihii rakaabka ah ee ka tegi lahaa magaalada Muqdisho iyo kuwii kale ee kasoo bixi lahaa magaalada Baydhabo ay ku xirmeen labada garoon. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradaha la soo celiyo ayuu ku qeexay in wasaaradda gaadiidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo maalinkii loo ogol yahay hal diyaarad oo rakaab ah, taas ayuuna shacabka ku sheegay inay dhibaato aada u xoogan ay ku qabaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu xayiraad kusoo rogay musharaxiinta xildhibaanada ah ee u tartamaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan la ogolayn inay ka degaan magaalada Baydhabo, taas oo halis gelinaysa doorasho xalaal ah oo ka dhacda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kusii qulqulayay tiro xildhibaano ah, kuwa oo doonaya in 4ta sano ee soo socota ay ka mid noqdaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah halka ugu badan ee xildhibaanadu ay ka imaan doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markaa isagu uu cafis u fidiyey tiro maxaabiis ah. Maamulka Somaliland ayaa maanta waxa uu xabsiga ka sii daayey haween tiro badan oo loo xiray inay dhar ay ka muuqdeen astaanta calanka Soomaaliya maalmaha loo dabaaldegayo xorriyadda Soomaaliya. Ciidamada booliiska ayaa maanta waxa ay xabsiga Gibiley ay ka sii daayeen 35 haween ah oo loo haystay inay xirteen calanka Soomaaliya, waxaana haweenkaas maalmo badan ay ku jireen xabsiga iyagoo markii horeba laga xiray magaalada Laascaanood. Goobta lagu fasaxayay haweenka xirnaa ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin, odayaal iyo saraakiil, waxayna bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland uga digeen inay xirtaan ama lagu arko astaanta calanka Soomaaliya. Xabsiyada ku yaala deegaanada maamulka Somaliland ayaa weli waxaa ku xiran dhalinyaro loo haysto in calanka Soomaaliya dhar ka samaysan iyagoo ay ku dhex xirteen gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wareegto uu soo saaray waxa uu cafis uu ugu fidiyey maxaabiis dembiye fudud iyagu markaa ku xukunaa oo ku jiray xabsiyada deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa markii uu go'aansaday waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo uu cafis guud uu u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukunaa ee xabsiyada ku xirnaa deegaanada maamulka Somaliland oo tiro ahaan gaaraya 279 maxbuus. Cafiskan ayuu sheegay in saameyn uusan ku lahayn xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud ee deegaanada maamulka Somaliland. Cafiskan uu fidiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaana sidoo kale lagu raaciyey liiska maxaabiistaasi. Ugu dambeyntii, falaqeeyaal taageersan dowladda Sacuudi Carabiya oo ku sugan dalkaas ayaa bilaabay cambaareyn ay u jeedinayaan doorka Imaaraadka Carabta ee dagaalkii Yemen, taas oo ka turjumaysa sidii ay kusii kordheen xiisadda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee u dhexeysa labada dowladood ee xulafada ah. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaana isku dayeysa inay xakamayso loolanka awoodeed ee koonfurta Yemen ee u dhexeeya dowladda la aqoonsan yahay oo ay taageerto Riyaad iyo kooxda ugu weyn dowladda kasoo horjeeda ee taageerta Imaaraadka Carabta, taas oo sababi karta inuu sii socdo dagaalka Sacuudi Carabiya ay hadda kula jirto inay ka baxdo. Mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa si dhaqsi ah iyagu markaa isugu jawaabin codsiyadii wakaaladaha wararka ee Reuters ee ahaa inay ka hadlaan xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dowladood ee xulafada ah.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xubin waxay ka tahay isbahaysiga milatariga uu hogaamiyo Riyaad ee faragelinta ku sameysay Yemen sanadkii 2015-kii, kana soo horjeesatay Xuutiyiintii Iiraan la safan ee dowladda ka soo saartay caasimadda Sanca. Abu Dhabi ayaa soo afjartay joogitaankeeda milatari ee dalkaasi Yemen sanadkii 2019-kii, iyadoo ku wareejisay Riyaad dagaal qarash badan ku baxay oo aan la jeclaysan. Laakiin weli waxa ay sii wadaa inay awood ay ku yeelato dagaalyahanada Yemen, iyada oo tababar iyo hub isugu dartay kooxda ka soo horjeeda dowladda la aqoonsan yahay. Kooxaha ay maalgelisay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ah xoogaga golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta, sidoo kale xubnaha ka tirsan isbahaysiga, kuwaas oo laba jeer qabsaday dekedda koonfurta ee Cadan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegeen in tartanka dhaqaalaha uu sii kordhayo uu dhigayo kala duwanaansho qaawan oo u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Barta Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto. Waana mahadsan tahay.